Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Dabcan waxay la tahay muuqaalkaas hordhaca markaad aragteen inaad garateen waxa aan maanta ka hadlayo ama barnaamijkaygu uu ku saabsan yahay. Magaalada Muqdisho waxaa shir uga socda madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan waxaa looga hadlayaa masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo halka looga dhaqaaqayo maanta meesha la taagan yahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in wax ummadda Soomaaliyeed dan u ah ay ka soo bixi doonaan kulanka saddexda madaxweyne. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo dhinaciisa waxaa ka muuqda guddoomiyaha hore gobolka Banaadir Cumar Finish iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo ka tirsan Nabad iyo Nolol. Muuqaalkani wuxuu fariin u dirayaa dad aan xalay la hadlayay. Xalay baan boosti soo dhigay Facebook. Boostigaas waxaan ku qoray: "Madaxweyne Farmaajo finaal buu fadhiyaa, wuxuuna sugayaa labada kooxood ee kooxda mustaqbalka Soomaaliya iyo kooxda JSB, kooxda soo badisa, taas ayuu la ciyaaraya." Marka waxaan idhi, nin semifinal ka soo gudbay weligaa garoomada ha ka raadin. Koox ka soo gudubta semifinal garoomada ha ka raadin ee iska sug inta finaalka la gaarayo, markaas oo ay la kulmi doonto kooxda kale ee soo adkaato iyaduna ka soo gudubta semifinal. Waayahay, dabcan waxay ila tahay in warkaygii uu run ahaa oo aad aragtaan Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo siyaasadda inuu active ka yahay. Boostigaas in aan qoro waxaa sabab u ahaa dad baa soo qoraya Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo go'doon buu ku jiraa oo siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ayaa diiday inay la kulmaan iyo waxaas iyo nacnacdaas. Dabcan waxaan is leeyahay qaar ka mid a madasha samata bixinta ayaa warkaas muxuu ahaytay suuqa soo geliyey. Laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan weydiiyo: horta samata bixinta yaa u weyn? Waa kuma guddoomiyahoodu? Guddoomiyahoodu waa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Farmaajo ma la kulmay Shariif Sheekh Axmed mase lama kulmin? Yaas, wuu la kulmay, weliba si ixtiraam leh gurigiisa ayuu ugu tegey, maadaama uu yahay madaxweynihii isaga markii ugu horreysay ra'iisul wasaaraha uu magacaabay. Bal fiirso, Shariifow ii imow ma odhan ee isagaa booqday oo u tegey. Way kulmeen, arrimaha siyaasaddan way ka wada hadleen. Haddana waxa uu la fadhiyo waa madaxweynayaashii Puntland iyo Jubbaland. Waa yahay, samata bixintii aynu u soo laabanna. Marka cidda la tabsan yahay oo laleeyahay marka Farmaajo maxaa inay la kulmeynay diideen waa kuwee? Ma nimankii uu isagu siyaasadda soo geliyey, Xasan Cali Khayre iyo muxuu ahatay Maxamed Xuseen Rooble iyo dad lamida miyuu Farmaajo raadiyahu u tagaahu la kulmaa? Maya, inay iyagu u yimaadiin bay ahayd. Bal u fiirsada, isagu wuxuu booqday madaxweynihii ra'iisul wasaaraha ka dhigay, because waa nin nidaamka yaqaana. Siyaasaddu asyaarta ay leedahay, ciddii kaaga soo horreysay siyaasadda kaaga soo horreysay waxa weye waa inaad ku ixtiraamtaa. Hadday xil ku siisay maaragtay maxaa bulshada Soomaaliyeed yacni inaad u shaqayso ay kuu igmatana, wayba ka sii xag jirtaa. Waxay ahayd marka Maxamed Xuseen Rooble iyo ninka Xasan Cali Khayre iyo wixii lamidka haddaad kuwaas u jeedaan, waxay ahayd iyagu inay booqdaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin sababta ay u kulmi la'yihiin ma taqaanaan? Iyagaa ka dhuudhuumanaya. Madaxweyne Farmaajo markay arkaan wejigabax bay dareemayaan, wejigama siin karaan runtii. Iyagaa dhuudhuumanaya oo u goynaya, maadaama muxuu ahaytay uu abaal ku lahaa oo ninkii ummadda Soomaaliyeed baray uu yahay, ayna ula dhaqmeen si uusan ka mudnayn. Taasaa keenaysa inay wejigabax dareemaan oy dhuudhuuntaan. Saas marka aan leeyahay, Ilaahan kugu dhaarshay, qof la yidhaha Xasan Cali Khayre ama qof la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble weligaa ma maqashay intaan Farmaajo magacaabay? Runta sheega, commentiga ku soo qora. Weligiin ma maqashay? Maya, ma idan maqal. Aniguba ma maqal. Anigaa ka caansanaa labadaba intaan Farmaajo magacaabay, soo maha? Maantana waxaa weeye ra'iisul wasaareyaal hore title bay leeyihiin, dadkoo dhan baa garanaya. Dadka ninkii bara wuxuu ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa weeye marka haddii cid la booqanayo waxay ahayd iyagu inay booqdaan u tagaan. Laakiin waxaa weeye maadaamaysan Sidii uu ugu lisay ugu hambayn wejiga ma siin karaan. Markaasay luuqyada ciyaalada waxay usoo dhiibayaan, waa diidnay inuu muxuu ahatay uu nala kulmo, innagaa diidnay bay hoos ka soo dusinayaan. Bal u fiirso, waxaa weeye marka shimbirba shimbirkiisa ula duulaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne Shariifna uu la kulmay, madaxweynayaashii Jubbaland iyo Puntlandna waa kaa hadda la fadhiya, madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuudna wuu la kulmayaa. Marka dee title baa lagu wada hadlaa, prime minister waa meel hooseysa. Marka waxa weeye ninkii isaga wax la siiyey ee dadka la baray isagaa la rabaa inuu muxuu ahatay sayidii yidhaahdo madaxweynaha uu booqdo, laakiin madaxweynuhu ilmo yar buu u arkaa, ilmo yar buu u arkaa nimankan. Iyaga laftirkooduna sababay u dhuumanayaan wejigabaxa iyo dhibaatadii ay u geysteen keliya maahane, markay arkaan jahoraday dhigayaan, warkaa ka dhumaya, way ka heebaysanayaan. Marka taasaa keenaysa inay muxuu ahatay dhuudhuuntaan. Marka waxaan leeyahay taas yaa naf laga raadin. Waaya kulamadu way badnaayeen. Xalay sidoo kale waxaa kulmay Xamse Cabdi Barre iyo muxuu ahaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Xamse isagaa kulankaasi codsaday, madaxweynayaashana wuxuu ku booqday meesha la yidhaahdo airportka, hotelkii deganeen buu ugu tegey. Niman wasiiraaho uu watay waa laga diiday, waxaa la yidhi war kuwaas reeb iyo isku keena sawirin. Isaga laftirkiisana waxaa laga diiday sawir inuu la galo madaxweynayaasha, gaar ahaan Axmed Madoobe. Wuxuu yidhi waryaa isku kay sawiri maysid. Ninkaas inuusan siyaasi ahayn horta warqadda invitationka isagaa qoray oo Xasan ku amro yidhi warqaddaas qor, laakiin isagoo og in warqaddaas la qorayo dowladdu nimankan casuumayso ayuu 24 sac ka hor xilliga warqadda qorayo Laascaanood wuxuu ka yidhi Axmed Madoobe madaxweyne uma aqaan. Xalina meeshii ugu tagay, madaxweyne ii warasaataa, madaxweyne ha nasawir oy oy raallah isku kay sawir, fariiso cunugii xume, fariiso adeer u lahay xal adeer. Waxaa weeye marka meeshii buu tegey, wuxuuna yidhi waxaan rabaa in muxuu ahaytay shirka uu ka dhaco meesha la yidhaahdo madaxtooyada oo aad halkaas timaadaan, dalku waa amni. Waxaa la yidhi anagu cidan go'aanka la gaarin adiga maaha, waad soo booqatay, wiilan adeer u dhahaa tahay, waad mahadsanta, wax hadda adiga go'aan oo kaa go'aanaysa jira anagu weyna ogna. Uu iska soo tegey. Waayahay, kulan saddexaad baa jirayoo Mahad Maxamed Salaad ayaa isaguna booqday madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, maadaama daraad laga soo celiyey garoonka. Mahad cudurdaar badan ayuu markaasi sheegtay, wuxuuna yidhi madaxweyne iga raalli noqo, hadda wixii ka dambeeyana madaxda mucaaradku hubkooda way la geli karaan garoonka, laakiin waa inuu hubkooba noqdaa, sidoo kale ay la socodsiiyaan hay-adaha amniga markay aadayeen garoonka. Sidoo kale waxyaabaa lagu heshiiye waxaa ka mid ah in haddii 5ta la gaaro galabnimo meesha la yirahdo Marina Gate, Marina Gate meesha la yirahdo keliya in la isticmaali karo oo saas loo qorsheeyey airportka. Marka taana waa la isku soo afgartay. Insha Allahu tacaala haddee kulamadaas iyo muxuu ahaytay wixii ka soo kordha ayaynu arki doonaa, laakiin xaaladdu waxa weeye way degan tahay. Dalkana insha Allahu tacaala mar dhow waa lagu heshiin doonaa. Madaxweynihii muxuu ahaytay Xasan Sheekh Maxamuud waa safar gaaban buu aaday, wuxuu ku maqan yahay meesha la yiraahdo Addis Ababa. Talyaaniga ayaa la yidhi iyo Afrika ayaa muxuu ahaytay shiraya oo danyar oo Itoobiyada lagu shirayo. Talyaaniga waxaa weeye saddex goor bay ka weyntahay, waa cuqubooyinka ku dhacay Afrikaanka ka mid tahay. Halkaasaa lagu shirayaa, dowlad yaroo Talyaani la yidhahdaa la hor fadhiistay Afrika oo dhan. Halkaasuu jiraa. Dabcan waa iska Xasan iyo shirjacayl iyo diyaar jacayle, wuu soo laaban doonaa. Ugu dambeynna waxaan rajeynayaa baashaas in meel layskula shubi doono. Sidoo kale madaxda maanta fadhida muxuu ahayd kale madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweyne Siciid Deni iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena kulankooda waxaa ka soo baxa dib baan idinla wadaagi doonaa. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.